Midaa idin sheegaa, Naciimo Joker dukaan laga xiri ma jirta, cid ka xiri kartana oo sankuleefla ah ma jirto. Waxaa ka xiri kara ninka Carabka bes.
Garaaca oo loofka gargaraaca shaashada.
Naciimo Joker hal waxa dukaankaas loogu xiraa hadday kira bixin weyso, hadduu buuq meesha ka dhashta ay iyada buuq intay ka samayso dukaankaas dhexdiisa ah oo dhibaato ka geysan. Dhibaato maysan geysanin, buuq maysan geysanin, kira maysan bixin weyn, agta shaqaysto, ninkeedan u shaqeeya waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax ka xiri kara Naciimo dukaan ma jirto.
Screen orderkan waxaa looga qaataa u malaynaa af iyo adin waa kaaga adaga.
Yes.
Eragaasaa keenay.
Erigaasaa keenay, ma fahantay? Laakiin midaa kuu sheegaa, maxaa lahaa, aniga Farxii maanta waa la hadlay, waxaa ku dhehe, walaalay macaanay, bahasha hadday qabad leedahaan ku dhehe. Reer Minnesotana waa u sheegaa, gabdhaha in la heshiisiiye wax ka wanaagsan ma jirto. Farxiya hadday intay baxdo ay clinicii u tagto waxay oo ay tidhaahdo warqadaanayto idinka inka timaade, xitaa aan dhahna waxa waa been abuure, aan dhahna waaba la sameeye oo qofka confidential uu leeyahay mogta dhaqaatiriinta. Aniga dhakhtarka markaan u tago, waxa ani dhakhtarka ka dhex dhakhtarka nowankan qof biloo aadin lama wadaagi karo, confidential jiro, ma fahamtay? Farxiya hadday intay u tagto ay tidhaahdo, war heedhe, waxaan aniga dhakhtarkiina maa imaaday? Waa maya. Ani ma ay aragtay? Waa maya. What's this bisa ku filan.
Sax.
Intaysan Farxiyo intaa dhihin, ani halkaa Naciimana waa gabar habreer ii ah, Farxiyadana kadaalika. Waa idin jeclahay, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, waa idin baryaa, garkiina idin haystaa. Naciimana waa wacayaa maanta, weekendigaa raba inaa waca Naciimo.
Waa isku riixaaye inaysan dadka maqlin. Rag weliba dumar iskuma riixaayo.
Waaya u dhegaysanaysiin? Waaya u dhegaysanaysiin? Why?
Raggana labadoodu waxba ma gaarayaan, ayagu qabiilay iskugu xaniya lulayaan.
Thank you very much, user.
Ha isku dagaalaan lafahooda, ha isku
Peace wixii lagu waayay, abaaye macaanay, aboo macaano, wixii lagu waayay ma lagu helay wax kale, ilma adeerayaalo. Hoodhi waa ku salaamaya, Eliskana soo dhawo.
Hana Abuukarey, dadkan waxay jecel yihiin dhib aysan haysan inay ku dhib ayaga aan haysanin inay ku raaxaystaan, ma fahanti? Ayaga markay tooda ku timaado ma ku raaxaysanayaan, afkaa juuqda gabaayo. Hadda waxaa la isku dagaalaa anoo reer hebel iyo anoo reer hebel ah. Reer hebel wuxuu kuu taraayo male naftaada gabdhahaas ayagaa.
Waara madaxweynihii waara gala dagaalka kulahaa, balaayo dagaal kula dhacday.
Ayagaa Darisa, ayagaa meel wada degan, ayagaa habaryar iyo gabar isku ah. Waxaa fiican arrinkan in
Ayagaan isan kaandhow fiiri, ayagaa isku fanka ku jiro, ayagaa isla ah mujaajiliista iyo fan inaan u fariisto waayo. Weekendiga wacaa Naciimo berri waa maxaa lagu dhahay, ii sheeg, waa Khamiis. Naciimo waa raadina, walaashay oo qofaa ceshan karo. Waxaan isku dayaa gabdhahan inaan nabad dhexdooda dhiga. Micno weyn ma sameynaysa inta la taga meel.
Haddaa rabtid wallahi tigid waa u goosan kartaa. Samiraa la iska galay inaa xaaladaas ay mataqaanaa dhammaato hano.
Ma bixi karo, waan shaqeyna 10 beri fasaxa, 22da shaqadaa ku laabanaa, 10 beri fasax ahay. Agostia u dhigtay, agostia fasaxayga u dhigtay, ma fahamte? Marka wallaahi 800 aad tihiin walaalayaalo, afar faataxa soo mar, afarteena faataxa anaga waa biibtaa, ma fahamte?
800 qof garaacda ma laga waayo? Waadna dhegaysanaysiin, xogta waa maqlaysiine, shaashada gargaraac.
Raaca. Marka peace, team peace, waxaa idin leeyahay soo duceeya.
Meeshaan waxaan arkaya kiiskii kale oo lugaha lala galay oo laleeyahay waa lagu aargudanayaa iyo gabar kaloo la sheegayay.
Ten.
Maxay aheeto seelahaas hadday soo dhigto kan waaye. Xalay fiidiyooyo idhaafay markaan jiifaa lasoo diray, ma fahmi.
Amba waa arka, su-aal baa idin weydiina. Anaga isu system manihi Maraykan iyo ma ogtahay iyo Yurub, laakiin wixii waa isla waa isku gudaha markaas si ugashad waa isku si.
Sharcigii.
Ina Maraykanka jooga waxaa idin hulka wife, habaryara soo dhawaaw, habar macaa macmacaa ku soo gabadheeda.
Waan wada shaqay jirnay, laakiin dee wax magarataana kala dirtay.
Hulka.
Hulkaha dadka shaqadiisa aan isla shaqeey qolkaas aan wada shaqay jirnay aad
Hulka wife waaye, asaga ma aha gabadhii, gabar waaye xaaskiisa kusoo qoray. Seeliis wax marka lagu aruurinayo, qofka ma qof shaqaystaa mise qof Yurubtaanba lama samayn karo. Qofka hadduu ceer qaata lacag ma aruurin karo.
No, bangigaaga kuma shubi kartid.
Bangigaa waxba laguma shubi kara, I think dadkiina Maraykanka
Waxaa laga yaqaanaa hana meelan kaa dhex galaa. Yurubta waxaa furi kartaa kaar dhowr qof ay saxiixeen oo la dhaho dad baa lagu caawinaa, community saxiixa hal bangi oo la og yahay lacag in lagu guraayo ee dad wax loogu sameeyo.
Mrs. Dior waxay soo qortay, yaa she's a married, maxaa ka rabtaa ninkeeda ka rabtaa haye?
Thank you, Hulk.
Fiiri, ani I don't think so lacag in la Maraykanka lacag in la aruurin karo. Xitaa fiiri, Iyada waxay dhihi kartaa.
Shaqaynin ayaa waxaa lagu aruurinayaa bangiyadoodii lacago. Markaasay haddana waxay u dirayaan dadkii oy dadkaasna la garanaynin oo dadka looga qaaday lacagaha. Waa dad iska yimid. Fiiri, maanta baahi iska muujin karta intay imaan karto, soo maaha? Laakiin you know waxay yihiin iyo waxay u shaqeeyaan ma ogid, ma ogtahay?
Ah.
Hadda maanta waa aragtay maxkamadaha Soomaaliya, naagihii bajiyaha gadaayay ayaa saaran oo nimankiiya.
Aniga I believe one thing: Natasha cid wax ka qaadi karta horta ma jirto. Aniga I believe that. Sababta u believe garaysan waa idiin sheegaa. Haddaysan ishubin Nataasho, lacag maysan aruuriseen. Believe.
Hadday isubtay samaydana?
Ya.
Hadday samaydana oo waxay ahayto, laakiin horta Maraykan seelahayga haddaan shaqeeyo xor ma u ihiyo ciddii doonto wax kuma soo diri karto?
Absolutely, waa kusoo shuban kartaa. Sug, waara soo qaba ba, hal mar waara soo qaba, baastarkan isoo qaba. Sug, kana Maraykanka degana jinoolaha ah. Waryaa waara, su-aal baan ku weydiinaya, si daacad u jawaab.
Ubax guri waa la yaabay. Ubax guri TikTok maa la qabsatiin, adeere?
Ebo.
Maanta waa qurux badan tahay horta, maasha Allah ku dhaa. War kuwa hoos joogo, maasha Allah dhaa.
Thank you.
Og salaamay Hana. Wallahi Hana Hana iyada xataa Beyonce yaa maanta waa egtahay, maasha Allah.
Waa kaa
Makeup miyaa mase new waxa soo baxay xayiis waa indhaha oo kuyaalihiisa qabto. Wallahi waa iyada.
Hana weydiin.
Ah, okay, haye. Anaa kuu sheegaya, Zelleha wax alla waxaa rabto waa lagugu diri karaa. Only canshuuraa ka bixinay. 100 milyanaa lagugu diri karaa, 200 milyan cid.
Xaggay ka timid iyo intay u socotaa laguma dhahayo, haye.
Ma faham?
Aan kuu sheega, maseelaha qofka shaqeeya mase qofkaan shaqaynin?
No, shaqo iyo wax shaqo iyo shaqalaan wax la yidhaha ma jiraan. Zellehaaga adaa iska leh, independent u tahay. Hadday 10 milyan xataa kusoo dhacdo, only canshuuraa ka bixinay. Cid ku dhihi karta lacagtan intay ka timid iyo intay u socotaa iyo ma jirto.
Dowladda ma
Nooga fuqa gabadha yar marka hanaga cunine.
Dowladda ma
Dowladda maxaa ka gala? Meeshaan Yurub ma aha. Zelleha only lacag incomekii kusoo galo only waxaa la rabaa inaa canshuur ka bixisid. Cid su'aal kaa weydiin karta ma laha. Natasha ma guri dowladeeday ku jirtaa? Naag shaqaysato oo business leh waaye.
U sheeg jah.
Dadka ceerta qaataa la kontaroolaa, islaamahan ku jiro section 8-ka iyo waxaas.
Waaro, hal midaa rabaa inaan kuu sheego: 24 hours meeshaanay joogtaahe, ma ayadoo joogtay shaqaydaa?
Business ay leedahay haddii waaba loo shaqeeyaaba.
Ma ayadaa loo shaqeeyaa?
Dadaaba u shaqeeyaba.
Gabar.
Ayadaaba loo shaqeeyaa.
Adina aaba soo dhow. Ani midaan ku
Ayadaaba honor oo jaaga qortaba every Friday dadaa jaagagaba siisaaba.
Hoos aad marka, hoos aad.
Haye, waaya dhoqeshta.
Hadeg.
Maxaa wiilka u samey warka wuu nool. Fiiri abaay, aniga waxaan aqaanaa hooyadeeda aqaanaa, ma fahantay? Hooyadan si fiican oo aqaanaa, businessay leeyihiin. Anigu taas waa kuu hubaa. Businessay leeyihiin, ani taas waa hubaa.
Wallaahi nin baa ku dhaartay hawshaas inuu galayo, waan arkaynaa hadday wax Ya.
We'll see. We will see. Qof uu dhaaran kara intuu soo fariisan kara, ma fahantay?
Waan arkaynaa wuxuu hadday sharci yihiin iyo hadday sharci. Annaga hadda UK oo kale haddaad xataa shaqayso, dee bangigaaga intaas everywhere lacag lagaagagama soo shubi karo. Dee waa in la ogaadaa sababta, ma fahanti, lacagtaanu ku timid bangigaaga.
Waa haddaaba laguu sheegaayabe, waxaaba lagu dhahay bangiga.
Wax ku soo gala, wax kaa baxa, waa in la ogaadaa.
They don't care. Maraykanka saas maaha moog sida Yurubta.
Haa, way ka duwan yihiin. Hana waa la soo
Ma laysoo wicin, istaaga iga noqday. Maraykanka ma aragtay, they don't care. Maraykanka
Shaashadaan la garaacayn, shaashada noo garaaca, haye.
Maraykanka isku system ma aha. Adduunku ka hormaray Maraykan. Maraykan waxyaalada uu sameeyo Yurub hadaa la sameyn lahaa, wallaahi bilaahi, waa ii sheeg, waa cajiib. I wish Maraykanka anigu meesha Yurub ka degnaa, Maraykanka inaa degnaan lahaa.
Fiiri hadda waxa keenaa mataqaanaa, hadda Maraykanaa ka weyn maaho.
Waa weyn tahay, system waalan bay leeyihiin, wax kale adiga Maraykanka waxaa waaye markaad tagtid, adiga meeshaan markaad timaadid oo kaam lagu geynayo Yurubta oo sharci lagu siinaayo oo guri a ku sugayso oo ceer qaadanayso, waxaas ma jirta. Maraykanka you go, maalinta saa u tagtid oo warqadda lagu siiyo, permanent work lagu siiyo, you need to work, baa warwadaysaa, baranaysaa, waa isdabaraysaa. Meeshaanayto naagaha Maraykanka jooga dhan bahalka dhagaha u gashan, halkaasay wada gashtaan, wada shaqaynayaa.
Shaqadii waxaa la isku hayaa hadal.
Ha, una fiirsa meeqaasana sadaqa
Naloo raaxeeyo, waxbarashaa naloo dirayaa, nolosha markii nala baro, waxbarano, wadanka la qabsanaa, nala sii daynayaa.
Waxaas ma jira Maraykanka. Intaasoo sano sadaqa aruuna, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha ugu karti badan, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha hard worker waa from America.
Yurub Waxbaba ma bixiyaan, beenan kuumaba sheegaya. Qof Yurub $100 maba diraba. Ani waa arkay dee, Maraykanaa sadaqada la baxa.
Waxa sadaqada bixiya naagaha 24 hours kor lugaha madoobaaday, shaqeeya, la jihaado, jihaada ku jira naagaha Maraykanka jooga.
Niman ma u ekaaninoo horta?
Waxaas nagaa kala jecelba, waxaas ina kala jecelha malaysa naagaha Maraykanka jooga. Anigu I wish inaan kabahooda gashan karo. Kartada ay leeyihiin, saas ay yihiin gabar waa hooyooyin.
Ma awoodnaba, ma Awoodnaba noo fiican.
Wax caawinaya malaha. Wax caawinaya ma jirto meeshan. Daycare-ada free maaha, xagga lacagaa baxsanaysa, daycare free ma jiro.
Marka inta haddaa shaqaysanay ama wax baranaysid, ilmaha free lagugu haynaa.
Ah, ah, waxaas Maraykanka lagama hela.
Haddaa shaqaynaysid intaba. Anaga waa naloo raaxaya nin inaa u ekaano. Mar waa aragtee dee, meesha ayaa ugu dhib badan ma dadka Maraykanka le waaye. Yurub ma dhib badna because dhibba ma arkaan dadka, stressaa dila dadkan dee.
Laakiin markaa si u fiirisid dadka Yurub iyo dadka Maraykanka, waxa stresska hay waa dadka Yurub. Fiiri, naag walboo qaylinaysa TikTokan, naag walboo balaanbalays, naag walboo calaacalays, naag walboo hoog iba sheeganaysa waa from Yurub. Naag Maraykanka degan hal gabaraa laga hayaa oo hani ah. Qof kale oo Yurub oo Maraykan degan oo soo calaacala oo oynaya ma arka. Maraykan, Canada ma sheegay, Canada waa Yurub. Anaa hadda kuu sheegaya.
Tahay dee, haa, because Ingiriiska laga xukumaa maaha.
Canada waa Yurub.
Boqortooyadaana xukuntaa u malaynaa, saasay ila tahay.
Ha. Naagaha Maraykanka jooga, salute idin leeyahay, anigu gacan baa idin taagay, salute.
Markii la kala qaatay warqadan booliska, ma dacwaa sii soconay mase saasaa
Waa ku salaamaya, haye.
Yaa hanoy, markii la kala qaatay warqadan restraint orderka, ma dacwaa sii soconaysa mase saasaa lagu kala joogayaa?
Taasaa lagu kala joogayaa. Dacwad halkaasay ku ekaanaysaa. Adiga markaa restraint kaa qaata, dowladda way ogta. Marka adiga soo aadid meesha igu soo aada, waxaa igu soo samaysay meesha wixii dhan dasit. Teeda kale, Naciimo maxaa lagu dhaha, Naciimo ku dhahaya in Farxiyo, walaalayaalow, dadkiina Maraykanka joog, gabdhahan dhexgala, gabdhahan inaad dhexgashiin nabadda waa
Jiraaya afka ka booteynaahe oo guryahoodii fadhiyee, gabdhahan ha kala dhamaadaan. Wallaahi dhibka hadday isda dacweeyaan, yaa dhibku gaaraya horta? Oo maanta la iska daba laalaabto, ayagu unbaa daalaya, laakiin
Qarashaa ka baxaya both of them. Qarashka idinka in ka baxaya Soomaaliya u baahan masaakiin in lagu caawiyo.
Halka midoo meesha taalna in niman isku boobooteeyaan, ree hebelaa tahay, tanaa la dhibaateynaa, kanaa la dhibaateynaa, dan inin kugumaba jirtaba dee nimankaan islaameed. Midda kale, hooyada aabaha miday dhaleen miyaa ku jiraba horta oo kuu naxaya? No, ani ma u arka hana qabiil, uma arka ehel inuu yahay.
No, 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 no. Taada kale fiiri, annaga waxaana lahaa naag qabiil ma laha.
Ha, adii ilmahaad isku qabiil ma tihidiin, maxaa qabiil ka furtaaba?
Ah, waxaa lagu dhahaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, naag qabiil ma laha. Markaas hadhowna waxaa lagu leeyahay reer hebel ka sheekay idinka.
Ha, aniga maxaa qabiil hadda iga soo gala?
Wallaahi ayaan darro waay oo very sad.
Waxba kaama soo galaan qabiil dee.
Qabiila hadhow waxaa lagu leeyahay markaa meel u korti niman, waxaa lagu leeyahay aamus, adi ninkaaga mas-uulka ah. Okay, ninkayga duu mas-uul iga waaba ninkayga qabiilkiisaaba noqon lahaa, anu waaba ka bixi lahaa, waaba anigu maanta kadib wixii laga bilaaba 56 jirkayga isku qabiil lahnaba. Maxaa idin wada?
Meeshaan Birmingham waxa ka dhacan kuu sheegaa hanoy, waaba live hala duubtee. Habala iska duubta xogtaan aan sheega, cayray ka timid. Aniga cayr waaba igu yaqaan inaa xogahooda sheegee. Aan kuu sheego, Birmingham waxaa ku jir, waxaa lagu jiraa.
Daahir Diin waa ku salaamayaa, dhiiqaystaha weyn.
Birmingham waxaa ka jiro, waxaa lagu jiraa, ma ogtaha, qabiilaadka lacagaa laga aruuriyaa.
Oo maxaa la dhahaa qaaraanka?
Qaaraanka hadduu qof dhinto iyo hadduu qof dhinto iyo hadduu qof xanuunsado iyo lagu bixiyo ama isbitaal galaan. Markay naagta nin kala isla nin islaameed ma ku qabo haa dheh. Qabiilkaagu qaaraanka wuu kaa qaadanaa. Haddaa dhibatidna ninka ciddiisaa ku duugahay kuleeyihin, oo ciddii adiga qabiilkaa ka tirsaneed oo qaaraanka kaa qaadanaya shuqulba kuguma leh. Weligaa ma aragti?
May, ma fahmin. Maxaa tiri? Qaaraankii aan bixinaa, hadhow markaan dhintana ninkayga ay duuganaa oo ninkayga baa qaaraan sii reerkiisa marka.
Ninkaaga ciddiisaa ku duuganaysa, mana siidid qaaraan.
Ay waalaani. Dee hadda ninkayga war soo gabdho, waxaa idiin sheegaa, dhegeysa, ninkiina ciddiisa qaaraan siista.
Ilaa kuwaasaa hadhow.
Fiiri ko waxaa lay dhahay, fiiri ko waxaa lay naagaa tahay Ninkaagaa isku qabiil tihiin koow. Haddana qaaraanka markaan bixiyo waxaa lagu leeyahay aniga ku duugan maayo. Shaari boy kaasi waa ku salaamayaa, abwaanada waa ku salaamaya, soo dhawo. Mar labaad waxaa laygu dhahayaa ninkii maxaa la dhahaa ii sheeg aa ku duugana oo haddaada idinka i
Qaaraankiyaa la iga qaadaa, haddaad dhimatidna ninka reerkiisaa ku duuganayo.
Abaay maa iska jirtid oo qaaraanka
Qabiilkaagiina lacagow kaa qaataa qaaraan ah oo waa u tirsan tahay, laakiin markaad dhimatid ciddaa ninkaa ku tirsan tahay. Qabiil maan leedahay marka?
Ani ninkay 56 jirkay qaaraan reerkiisu aruurna hadda kadib.
Markii aan dhagaysto shoog ay ugu dhacay sheekadaas. Danaysi waayabee taas qabiil miyaa gabdhuhu ku jiraan? War iskaga tagee.
Waxa lacagaha bixina waa dumarka, ragga iyo dumarka. Waxa lacagaha bixiyo, waxa ii sheeg oo qaaraanka aruuriyo, waxa maanta hadduu nin imaado, waxa ii sheeg dahabka kala gado, ninka lokaalka u xiro, ninka maxaa lagu dhaha fanaaniinta ugu waco, balaayo dhan waa dumar.
Ninka ciddiisa ku darsa lacagta.
Truck driver soo dhawow
Qabiilkaagu lacag kaa dhamaynin, waxba kaaga soo laha, maydkaagay ka cararayaan.
Ani waxaa sameynaa mataqaana dumar waxaa samaynaysiin caqli idin sheega. Qaaraan reerkaaga ha siinin, ninkaaga ciddiisan asaa qaaraan bixina. Aniga waxaa leedahay adeer dhageyso.
Qaaraanka reerka daasaa isku wada dhiibaya.
Asaa isku wada dhiibaa mogta. Waxaa leedahay adeer dhageyso, aan reerkayga waxay ugu dhaheen qabiil malid, ninkaaga isku qabiiltiin. Okay, adigaa ta reere armaajo, reere armaajo from today waaba ahayba. Duufaanta waa ku salaamaya, soo dhow dhigo. Reere armaajaaba iska dhiibi ninkayga ah soo ma aho aha. Okay. Anigu lacag ma haayo, adaa iga mas-uul ma aho aha, adi lee bixi adeer macaan.
Midda kale aan kuu sheego, hadduu nin cayra ku qabo, adiga ninka cayrka ninka keligiisaa laga qaada, adi firiya u taha, waa lagu raacinaa. Haddii nin islaameed ku qabo, adiga waa lagaa qaada, hadhowdina asagana ciddiisaa ka qaadanaysa, hadhowdina ciddiisa adiga hadday wax ku gaaraan ku duuganaysaa, ma dhimatid. Dhaqankaasaa meeshaan ka jiro.
Ani waxaa idin dhihi lahaa horta su-aal, sababta qaaraanka loo bixina inaan fahmaa.
La yaaba waxaaseeto waa ku
Maya, waxa benefitka ku jiro fiiri qaaraanka markii anigu waxay ugu dhacaan ma lay caawina? Aniga su-aashaas idin weydiina.
Ilaahay kuma bado inay ku caawiyaan. Hadday ku imaadaanna warleyba warleyba kaa sii sidaane, kaa soo sidaane, macaawimaadey leeyihin.
Mrs joogta, Mrs Diini walaashee timaada dhigo soo dhawo. Fiiri, maxaa la dhahaa ii sheeg, purpose-ga ku jira waa maxay marka aniga qaaraanka la aruurinayo? Waa maxay? Ani marka dhibaato ilaahay naguma keenin, ila dumar baan nahnaye.
Qaaraanka
Ma lay caawinayaa hadhow? Ma ku baxsanaa reerkaan?
Adiga haddii nin islaameed ku qabo kuma baxsanaysid.
Laakiin nin oo reere armaajo ah isla dhahan waa ku baxsanaa.
Isagaa lagu siihaa madaxiisa, no reerkaasu ciddou wada yahayba. Marka adi baadi leebataa, ciddaa la joogtaa kula hebo.
Naagay hoosiraa idin sheegaa, kaalinimayaasha dhagaha ka fuqa xagga aada kaalay. Naagay hoosiraa idin sheegaa.
Marka maxaa adi qabiil inaa u doodid oo maanta ree hebelow tiraada ku geliyey badda?
Caqliyaa la sameeyaa. 6 biloodba nin baa la guursadaa, muwaalan tihiin. Qaaraanba waxaa la isiga qaadaa 6 bilood ninkoo guursa, markaa ku wareegta daaqada ka saar.
Ya.
Ha, daaqada ka saar.
Jooga ilaan ka hadlayaa dhaqanka jira.
Ha, lix sanadba nin ha idin qabo, anaa idin sheega, aniga 56 jir kuwa soo furaa, mid kala guursanaa, sanada kasoo xisaaba halkaas idin soo
Maxaa dan oo kuugu jiro aa cid ku duugataadba wayhehe inta la isku kaa dhiidhiibay.
Shaari boy kaasi wuu yaabay.
Yaa.
Adkaatay. Hadda fiir, waa silacna shaari boy daynaadan waa silacna, ma anagaa nool. Haddii fiiri aan tolkii ay dhehaynin waa gabadhii haa ina adeertay reera armaajooy kaalan ay dhehaynin oo laygu riixaya Faarax awgeeda warsamada laygu riixaya.
Shaashada. Hano fiiri, hano haddaad cid walba guursato waaba laysku kaa tuurtuuraa, dhexdaa ka baxeehe. Maxaa danoo ku jira?
Okay, su-aala ku weydiina marka. Haddaan ka waran dadka laangaabyaasha la dhahay Soomaalida, wax laangaab la dhahay ma jira, aan guursado maxaa dhacay? Wax ma li weydiina qaaraanka? Su-aal baan ku weydiina, qaaraanka ma leeyahay dadkan waa masaakiin wax ma haystaan, dadkan waa masaakiin wax ma haystaan?
Micnaha laangaabku ma dhinto miyaasi?
May, waxaan ku weydiina, qaaraanka ma leeyahay ciddaan wax ma haystaan, waa qabiilada oo maxaa lagu dhahaa yaryariiska ah?
Iskaa weydiiyaha ood u xisaabsan tahaba.
Iskugu laandheeray qaaraanka, ma iskugu laandheereeya?
Maaha laangaab iyo laandheere meesha ma dal. Cid walba hadday shan ka joogto, shantooda isku darsahe, waxay iska aruuriyaanay dowladda noo kableeyin markii qof ka dhinto. Jifo walba iyo qabiil walba goonidiisa wixiisa u aruursadaa, shaqo layskuma leh, cid iska ogna ma leh.
Qaaraanka qofa wuxuu iisoo qori kulahaa haddii
Magaalada aan degana, Birmingham, magaaladan aan deganahay,